Answers. Questions and answers. Hello, Ali. Hello, Abdi. Good afternoon. Good afternoon too. Good afternoon. Good afternoon too. What do you do? I am a student. And you? I am a plumber. I am a plumber. Where did you grow up? Where did you grow up? I grew up in Somalia. I grew up in Somalia. Who brought you up? Who brought you up? My parents brought me up. My parents brought me up. What nationality are you? What nationality are you? I'm Somali. I'm Somali. Waayahay, waxaan haddana bilaabi doonaa insha Allah inaan afkanaga hooyo ku sharaxno, our mother tongue, insha Allah. And hello everyone, welcome back to English with Sosman, an integrated course for beginners. Questions and answers, lesson 3 buu ahaa cashirkeena maanta ciwaankiisa. Cashirkii saddexaad, questions and answers, weydiimo iyo warcelin. Questions and answers. Questions waa su'aalo ama weydiimo, and iyo answers jawaabo ama warcelin. Su-aasha kuwaa: hello Ali, haya Cali. Hello Abdi buu yidhi, haya Cabdi. Good afternoon, galab wanaagsan. Good morning haddii ay tahay subax wanaagsan. Good evening, fiid wanaagsan. Good afternoon buu cashirkanaga maanta ah, galab wanaagsan. Good afternoon too, sidoo kale galab wanaagsan. Good afternoon too, sidoo kale galab wanaagsan. What do you do? Maxaad samaysaa, maxaa qabataa, oo la macno ah what's your job, shaqadaadu maxay tahay? What do you do? Maxaad samaysaa haddii lagu yidhaahdo, what's your job bay la macno noqon kartaa, maxay tahay shaqadaada? I am a student, anigu arday baan ahay. I am a student, anigu arday baan ahay. And you, adigane maxaa tahay bay ka macno tahay. And you, adigane maxaa tahay, ama and you, adna. I am, wuxuu yidhi qofkan, a plumber, waxaan anigu ahay tubiiste. Ninka tubooyinka biyaha xaafadda geliya ayaa waxaa loo yaqaanaa plumber oo tubiista ah ama plumber. Anigu waxaan ahay tubiiste. Where did you grow up? Question baa imaaday. Where did you grow up? Xageed kusoo barbaartay ama xageed kusoo kortay? Grow oo up la raacsiiyey maxay xageed kusoo kortay ama xageed kusoo barbaartay? I grew, jawaabta markaad bixinayso, I grew up, waxaan kusoo koray ama waxaan kusoo barbaaray, in Somalia, Somalia. I grew up in Somalia, Somalia ayaan kusoo barbaaray. And who brought you up? Yaa kusoo barbaarshay, yaa kusoo koriyay exactly? Who brought you up? Adigu yaa kusoo barbaarshay exactly? Who looked after you? Who brought you up exactly? Who kept you exactly when you were young, ilaa aad ka weynaato heerkaan sooga? Who brought you up? Yaa kusoo barbaarshay ama yaa kusoo koriyay adiga? My parents. My parents, waalidiinteyda. Parents ama waalidkayga. Brought me up, ayaa isoo barbaarsheen. My parents brought me up, waalidiinteyda ayaa isoo barbaarsheen. What nationality are you? Jinsiyadaadu maxay tahay? Adigu dhalashadaada maxay tahay? What nationality are you? Dhalashadaada maxay tahay? Am Somali, anigu Somali baan ahay. Oo lama dhihi karo "I'm Somalia", waa qalad. Haddii aad tirahdo "I'm Somalia" waa qalad. Waa inaad tirahdaa "I'm Somali", waa jinsiyadeena. Waxay ka hadlaysaa markaas dhalashadana. Somalia is the country. Somalia haddaad tirahdin waa dalkanaga exactly, but Somali if you say, haddaad tirahdin waa dhalashadeena ama jinsiyadda qofku. I'm Somali. So there are people who say Somalian, dad dhaha jiro exactly. So in English grammar marka la yidhahdo, Somali is the correct way to say Somali. Qofka markuu yahay waa Somali baan ahay pure exactly. Thanks, aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.